ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
Cod macaaneedaa buu laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aala Daawuud. Alla buu yidhi xalay. Markaasay oo maad i maqlaysa? Haa buu waan ku maqlaya. Ah buu yidhi, ah maad ii sheegtid buu yidhi, waan kuu sii qurxin lahaa weliba, lakuntu xabbartuhu laka taxbiira. Maad ii sheegtid buu yidhi, weliba waan jiijiidi lahaa inta aan kale eh. Wuxuu sii sheegay yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, radiitu liummatii maa radiya lahaa ibnu ummi cabdin. Ummaddayda waxaan raalli uga ahay wax allaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ku sheego ku xukumo, ummaddayda raalli baan uga ahay buu yidhi. Wuu luga dhuudhuubnaa, iskin yaroo dhuuban buu ahaa, jimidh ma lahayn, joogna ma lahayn loo soo istaago, iska yaroo iska caga dhuudhuuban buu ahaa. Markaasaa saxaabadii baa ku qosqoslay, laba mijoo dhuudhuuban isagoo oo lebay arkeen oo yar hawaysanaya. Markaasay saxaabadii yidhahdeen, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, atadxakuuna min xumuushati saaqay ibni Mascuudin? Ma waxaad ku qosqoslaysaan ood ku jeejeesaysaan labadaa lugoodee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibni Mascuude ayaad ku qoslaysaan, soo maaha? Dhegayso, falahiya cinda Allaahi afqalu min jabali Uxudin. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, labadaa lugoodee idinka wejigiinna iyo indhihiinna buuxin waayey, Ilaahay agtii yowmalqiyaamo marka la ismiisaamayo acmaasha, buurta Uxudeed og tihiin intay culays leeg tahay, labadaa mijo yaryaree dhoodhoobana Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa Ilaahay agtiisa kaga culuso ka qiimo badan buu yidhi. Oo waxa uu nebigu saxayaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan laysku arkaa inaanu jidhka ahayn iyo dhabanka ahayn iyo waxaad xidhan tahay ayaanu ahayn, ee sidii xadiiska nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, almar'u biasqarayhi, qofka waxaa lagu qiimeeyaa labada cad ee yaryar ee ku yaalla, midna waa qalbigiisa, midna waa lisaankiisa. Almar'u biasqarayhi, qofku qiimo wuxuu ku leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam biasqarayhi, imaa qalbi nadiif ah, ilaa man ata allaha biqalbin saliim, iyo carab saadiq ah oo ku dhac leh oo xaqa marka looga baahan yahayna sheegaya, xumahana afkiisa ka gaabsaday. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, yu'ta arajulu yu'taa birajuli adakhmi asamiin. Nin Ilaahay waxaa la keenaya yowma alqiyaamo dakhm oo jidh weyn, asamiin oo shilis yowma alqiyaama, laakinahu diin aan xambaarsanayn, oon khuluq xambaarsanayn, oo risaalad xambaarsanayn, oo han lahayn, oon hidde lahayn, oon meel sare wax ka eegaynin yaa la keenaya.
Yu'taa birajuli dakhmi samiini yowma alqiyaama laa diina lah laa yusaawi cinda Allahi janaaxa buuda. Ilaahay agtiisa bacuuda, kaneeco baalkeed Ilaahay agtiisa uma dhigmo. Cabdullaahi bnu Mascuudna Rasuulullaahi wuxuu ku sheegay labadiisaa mijood aad ku qososheen. Idan rukniga koowaadee dacwadda nebigu sal slam dadkoo dhan buu dacwadda u soo sheegay. Maka isagoo jooga ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin saxaabada iskugu yeedhay. Wuxuu iskugu yeedhay odayaashii waaweynaaye reer Maka. Bal wuxuu rajaynayaa inay muslimaan. Waa sanaadiidul Quraysh waxaa la yidhaa, haa, guurtidii Qurayshda afkaasaynu ku fahmaynaa, guurtidii Quraysh ayuu yidhi warba u yeedha maanta. Soo fadhiisay gurigiisii buu ku casumay, diintii buu ku akhrinaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu doonaya inay soo muslimaan. Isagoo oo nebigu hawshaa wada ayaa waxaa ku soo qaraacay albaabka saxaabo indhala, Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum oo miskiin ah ayaa nebiga albaabka ku soo qaraacay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa ka furay albaabkii Cabdullaahi ibnu Maktuum. Markuu arkay buu nebigu ka jeestay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu is leeyahay kan waa xaasilo, waaba muslime, odayaashii gudaha fadhiya ayaanay jidh diidin, ilaa waa miskiinkaa ina iska dhutinaya gaajoonaya waxba aan haysanin, yaanay fadhiga kaaga kicine, kani waa kuu xaasila, bal horta kuwaasi jeesadada jeedsigaa uu ka jeestay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul Allahi qur'aan ugu soo dhaadhiciyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacma wama yudrika lacalahu yazakka aw yadakkaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa. Cabdullaahi bnu Maktuum ayuu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku canaantay. Gadaal baanan ka sheegi doonaa dowrka uu qaatay iyo Cabdullaahi bnu Maktuum hawsha uu qabtay. Laba, markuu rasuulullaahi baaqiisii cid walba u sheegay, rukniga labaad ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu la yimid waxay ahayd si uu jiilkaa aan ka sheekaynayna uu u barbaariyey isaalat almafaahiim alkhaati'ati cinda annaas. Wixii dadka mafhuum ahaa, wixii caadooyin, wixii dadku fikirkoodu ee qaldanaa ayuu nebigu ka masaxay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ugu weynaa? Tusaalayaasha la soo qaata waxaa ka mid ah caado carbeed oo dadkaasi caan ku ahaayeen, welina ilaa maanta muslimiinta dhex taalla, oo ah kibir, isla weyni been ah, qabyaalad la isku sheegto, laandheernimo lagu tartamo, midabka oo la isku colaadiyo, haraggaa iyo saantaa Ilaahay ina suray oo kala noqota darajooyin kala noqota. Mafaahiimta noocaas ah mafaahiim carab dhex taallay ayay ahayd, laysku yasi jiray, qofka madow la fogayn jiray, ka cadi sharaf ahaa. Maalintii Maka la furtay, rasuulullaahi Maka uu furay sala allahu calayhi wasalam, fatxi yimid, ilaa jaa fatxigu yimid, ayaa Bilaal baa la yidhi radia allaahu intuu kacbadii dul koray, kacbadii intuu dul koray Bilaal ayaa la yidhi eedaan. Bilaal baa ilaa rasuulullaahi baa maqlaya, intuu koray kacbadii ayuu eedaan ku dhuftay Bilaal. Rag meesha fadhiyeyoo iminka soo muslimay, laakiin aanay baashii weli ku duxin, ila baashu way kugu duxdeen, ayaa intay eegeen bay yidhahdeen Allah Allah Allah, waar Nabi Maxamed bay yidhahdeen, kan madow maaha iyo cid kale loo waayo, kan meesha ka dulciyaya bay yidhahdeen. May hadda meesha ciidugu korayso ka eeg, hadda waa muslimeen, weli waxa ka baabi'ila intii yareed. Waa kii Abu Dar radia allaahu canhu Bilaal laftiisa ku dhaleeceeye ku yidhi yabna sawdaa, kii ay hooyadii madoobeeyey, madow buu ku sheegay. Intuu cararay Bilaal buu yaa rasuulallaahi yidhi, saasaa laygu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuu u damqaday nebigu sala allahu calayhi wasalam Bilaal maradii uu xidhnaan lahaa isagoo si fiican u xidhanoo dhulka jiidaya ayuu soo orday. War yaa Abaadar, Abaadar, ma adigaa ninkan ku dhaleeceeyey midabka hooyadii? Ma inkirin Abaadar, ma inkirin. Dembiga halla gale waxaa kaaga daran beenta halka dambe aad sheegaysa. Bal iminka innaga ciyaalkeenna mid baa wax reeb oraxa manaa sameey, may aabbo anigu ma samaynin, aabadaa qalinkan jabiye, may may may. Oo qof kasta wuxuu isku difaacayaa been. Iskuma difaaca.
Waan ku idhi buu yidhi. Miyaad ku tidhi? Waan ku idhi buu yidhi. Innaka imru'un fiika jaahiliya. Waxaa kugu hadhay buu yidhi Abaadarow, tababarkii diineedee kugu socday waxa uu weli reebay in yaroo jaahiliyad ah oo ah inaad midabkaaga qof ugu faantid, reerkaaga inaad qof ugu faantid. Ina Allaha qad adhaba cankum cubbiyata aljaahiliyati wa tafaakhuraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka badbaadiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waana idinka zuuliyey buu yidhi cubbiyata aljaahiliya, cudurkii jaahiliyada Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Ee maxay ahaa? Wa tafaakhurahum bilaabaa, inaad aabbayaashiin iskugu faantaan iyo reerihiinna iskugu faantaan iyo xoolaha iskugu faantaan iyo manaasibta inaad iskugu faantaan iyo tirada aad kala badantihiin inaad iskugu faantaan, intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka badbaadiyo. Qur'aan baa ku soo dhaadhacay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayad bay noqotay. Ha iskugu faanina, hana isku raacina, cudurkaana waa ka badbaadiyey. Gabdhihii yaraa ee la aasayey, ubadkii yaraa, wa ida almaw'uudatu su'ilad, cudur buu ahaa, waa ka badbaadiyey. Nikaaxii iyo tumashadii joogtada ahayd waa ka wuxuu ka baabiyey. Markaa wax allaala wixii mafhuum qalad ahaa ayuu Nebi Maxamed saxaabada ka zuuliyey sala Allahu calayhi wasalam. Saddex, waxa uu culayska saaray nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii uu barbaarinayey in uu ka zuuliyo tamaaman wax allaala wixii madaahir shirki ahaa, shirki oo dhan inuu ka zuuliyo. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu oo ku tawaafaya bayt Allaahi alxaraam ayaa wuxuu soo kor istaagay alxajar alaswad, dhagaxii madoobaabuu soo kor istaagay. Waa la dhunkadaa, waa loo tartamaa, waa la isku laayaa, waa lagu zaxmadaystaa. Alxajar alaswad yamiinullaahi fi lardi. Cumar bin Khadaab intuu jalleecay eegay buu yidhi: wallaahi, hadda waa Cumarkii shalay markuu jaahiliga ahaa sanamka timirta intuu ka samaysto odhanayey najuucu wana'kul uma nacbuduhu idaa shi'na. Waanu timirtan sida sanam intay ka dhigaan, haddaanu gaajoonana waanu cuni buu odhan jiray, waa ilaahaygi, waanu iska cuni, haddii kalena waanu u foofoorarsan. Ayaa intuu Nebi Maxamed barbaariyey sal slam buu xajarul aswad soo hortaagan yahay. Intuu xajarkii saa u eegay buu wuxuu yidhi: wallaahi innii aclamu annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay buu dhagax inaad tahay, dhagax nafcina iima haysid, durrina iima haysid. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yuqabbiluka maa qabaltu. Waxa igu kaa kor tawaafiyey biyo kuu dhundhunkanayaa buu yidhi, ha Nebi Maxamedoo ku dhunkanaya ku arkay buu yidhi sala Allah. Ayuha dhagax, dhagaxow, Nebi Maxamedoo ku dhunkanayun baan arkoon maanta kuu dhundhunkanayaaye, dhagax inaad tahay waan ogahay buu yidhi. Laa tanfacu walaa tadur. Madaahir shirk, awliya Ilaahay, ciday gadood, dhagax meel loo maro, cid la tubxaasay, waxaasoo idin Ilaahay maahina cid kale inaanay ku xidhnaanin ayuu Nebi Maxamed baray sala Allahu calayhi wasalam. Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu ayaa loo diray dhagxantii ilaahyada ay ka dhigteen. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Khaalid baa waxaa loo diray dhagaxii Cuza, Cuza la odhan jiray baa la yidhi, Khaalidoo soo burburi, cid ku dhacdaa la waayay. Oo waxay lahaayeen gaalada waxay faafisay ninka Cuzo taabta gacantaa si noqota iyo shalal baa ku dhaca iyo dhagxantana ka aargoosanaysa. Khaalid baa u tegey, markaasaa wuxuu ku yidhi, waa Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi: yaa Cuza, kufraanaka laa subxaanak, yaa Cuza, kufraanaka laa subxaanak, inii ra'aytu Allaha qad ahaanak. Wakaa Ilaahay ku ihaanadeeyey, inaan kugu gaaloobo mooyaane ha iga sugin buu yidhi inaan qiimo agtayda aad maxay toolay aad ka lahaatid. Afar, dacwaddii nebigu saxaabada uu ku badbaadiyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka takhallusay isna uu laabtoodii ka saaray waxaan la yidhaahdo alqiyama waalakhlaaq. Alqiyam Waxaana ay gaaladu yidhaahdaan values. Runta carabi markuu islaamku u yimid wax fiican way lahaayeen, akhlaaq fara badan oo xunna way lahaayeen. Akhlaaqdii fiicneedee carabtu ay lahayd waa joojiyey islaamku, lama dagaalamo. Karamkaa ka mid ah, deeqsigaa ka mid ah, halyeeyinimadaa ka mid ah, kudhaca ayaa ka mid ah, dulli inaanay qaadan baa ayaa ka mid ahayd. Waxaasoo idin islaamku waa barbaariyey. Laakiin maxay kalay lahaayeen? Wax allaala wixii akhlaaqda xun, duulimaadka la isku duulo, reernimada la isku yaso, hablaha yara la aaso, tumashada xaddhaafka ah, raximka oo la jaro, waxaasoo idinna wuxuu bilaabay islaamku inuu qiyam nebigu sal slam wixii qiyam la odhan jiray alqiima iyo wax allaala wixii la odhan jiray akhlaaq inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu halkiisii uu ku beero. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi watuqaticuu arxaamakum.
Dad badanaa lasoo jiifaa.
Weynaanta inay weyneeyaan Ilaahay, laba inay weyneeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saddex inay iyagu isrumeeyaan inay wax yihiin ay wax noqon karaan. Markaynu yaryarayn waxaa siirada ina loogu dhigay ciddii ugu horraysay Nebi Maxamed rumaysay ragga Abuubakar buu ahaa, dumarka Khadiija ahaa, ubadka Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Laakiin markaan weynaano qur'aanka akhrino waxaan aragnay cidda ugu horraysa ee Nebi Maxamed rumaysay sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed buu ahaa. Isagaa horta isrumeeyey. Adigu haddaadan isrumaysan inaad wax tahay, cidda waxba u sheegi maysid. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna. Markuu Nebi Maxamed isrumeeyey rasuulullaahi inuu yahay, khaatamu alambiyaa inuu yahay, kanuu imanayaa Jibriil inuu yahay, min Allaahi uga imanayo, wuxuu wadaa diintii Ilaahay inay tahay xaqun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid inuu yahay, ayuu nebigu baaqii bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Waana tuu nebigu ku barbaariyey saxaabada: idinku is-aamina, haybadda iyo inaad u habratid gaalka, inaad u habratid ayuu nebigu laabtooda ka sugaysa. Markaasaa wuxuu yidhi cidda aan Ilaahay rumayn oo Nebi Maxamed rumayn sala allahu calayhi wasalam oon kitaabkiisa aan rumayn, qur'aan buu ugu soo raadicay. Wuxuu yidhi duulkaasi fahum sharu dawaabi cinda Allah. Dhulka korkii wax socda waxa ugu shari badan qofka aan Allana rumayn, Nebi Maxamedna rumayn sala allahu alay slam. Dhegaysa, Ilaahay isagoo Nebi Maxamed qur'aankaa saxaabada ku barbaarinaya: ina shara adawaabi cinda Allah alsumu albukmu aladiina laa yacqiluun walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Uu sii aayad kale waxay tidhi: ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Bal duulka intaa lagu barbaariyey ka war, iyagoo iska saboolah, waxay cunaan haysan, hub fiican oo xidhan yihiin aanay haysan, guryo dhaldhalaalayo weyn ay degan yihiin aanu haysanin, ayuu nebigu wuxuu ku barbaariyey: war idinka oo gaajoonaya oo sabool oo beer bogga ku socda, laakiin mu'miniin oo Alla iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku xidhan ayaad ka sharaf badan tihiin kuwa guryahoodu dahabka ka samaysan yahay ee guryahooda uu daldalaal yahay. Waxaad ka qiimo badan tihiin idinka oo uba gaajooda eh afka wax aad gelisaan aan haysanin ayaa ka qiimo badan. Ina shara adawaabi cinda Allah, Ilaahay agtii waxa ugu shari badan aladiina kafaruu, Allah iyo Nebi Maxamed kuwa ku gaaloobay, fahum laa yu'minuun. Afartaa qodobi waa afartii qodobe Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii uu ku barbaaristay uuna ku tarbiyeeyey. Kadib markay saxaabada tarbiyadaasi ay gashay, may ahayn dad sidaynu maanta aynu nidhaahno waa ta laba qodob la kala qaado, la yidhaahdo waxaasina waa wax nadari ah, waxaasina waa wax camali ah. Bimacnaa waxaasi waa theory, waxaanina waa aayadda
Soo dhaadhacda shan aayadood baa laysku akhriyaa. Waa ka sax. Cabdullahi bin Mascuud inooga sheekay, Cabdullaahi bin Cumar baa inooga sheekay, Cabdullaahi bin Cabbaas baa inooga sheekay.
Sideebay qur'aanka ula dhaqmi jireen? 10 aayadood baa soo dhaadhacay, waanu xifdinaa, macnaha ku jiraanu doondoonnaa, waanu ku camal falnaa, inta aan garanayn baanu u sheegnaa, Intaanu sheegayno wixii dhib nooga timaadana waanu adkaysanaa. Manhaji talaqi, afar shantaa qodobee kooban. Horta marka hore aayadaha inay fahmaan, inay ku camal falaan, inay faafiyaan cidda aan garanayn, intay faafinayaanna wixii dhib uga timaada inay u dulqaataan oo ay sabraan. Aayar aayar bay qur-aanka u qaateen, aayar aayar axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam xadiis xadiis bay u qaateen. Marka iyaga waxaa iskugu jiray theorygii, nasigii qur'aanka ahaa iyo camalkii ay samaynayeen baa mid u ahaa. Innaga maxaa ina haystaa? Nusuustiina meel bay inoo taallaa, camalkiina meel kale ayuu inoo yaallaa. Waxaa suurtagala inay nusuustu inagu badato, aayado fara badan iyo axaadiis fara badan inaynu hayno, laakiin camalkeenu aad iyo aad u hooseeyo. Saxaabadu laakiin cagsiga waxaa suurtagal ahaa nasiga uu xafidsan yahay inuu ku yar yahay, laakiin intaa uu xafidsan yahay in lamida ayuu shaqada ayuu camalka ula keeni jiray. Bal waxaad ii eegtaa rag iyo dumar iyo ilmo yar, saddex tusaalaan soo qaaday: waaxid rajul ah iyo dumar iyo ilmo yar. Saddexdaasi sida ay manhajkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ula dhaqmeen ila dhegayso. Ama rijaal, waan igii dib u dhigtay, waa Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum radia allaahu canhu wa ardaah, oo saxaabadu iyo gaaladii saxaabada la noola ilaa xilligii Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux, wixii Nebiyullaahi Nuux lagu dhaleeceeye ahaa: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi. Waa Nebi Nuux ayay tolki yidhaahdeen, maxaanu kugu raacnaa? Intii noogu yaryarayd ee fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd baa ku raacnay, inaa cidiba ku raacday. Wa kaana iyagu ay ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcaf akbar dii timrayni madfuucin cinda alabwaabi low aqsama cala allahi la abarah. Alla badanaa buu yidhi, mid idinka agtiinna aan qiimo ku lahayn, akbar timihiisu gooraysan yahay, ashcaf waxba aan xidhnayn, madfuucin cinda alabwaab, markaa iscasumtaan, markaa iscasumaysaan casuumadda uguma yeedhaan, hadduu idin yimaado albaabka idinku soo qaraacana albaabkaad ka xidhataan. Kaasi buu yidhi nebigu sala allahu calay, alla badanaa buu yidhi noocaasi, low aqsama cala allahi la abarah. Xalaal quudnimadiisa iyo Ilaahay siduu ugu xidhan yahay iyo agtiinna qiimaha aanu ku lahaynin, kaasi hadduu gacmihiisa kor u qaado yaa rab yaa rab yaa rab yidhaahdo, Ilaahay ma soo celiye buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidan aad idinku isku qiimayseen laakiin ma aha. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux tolkiisay ku yidhaahdeen ayay Qurayshna Nabi Maxamed ku yidhaahdeen oo yaa ku raacay? Madaxdiiba kulama joogtee, odayaashiiba kulama joogaane ayuu ku yidhi. Waynay ka sheekeynay albaabka markuu ku soo qaraacay Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo nebiga wixii kala gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Abaalmarin uu Nebi Maxamed uu ninkaa ku abaalmariyey ayaa waxay inoo sheegaysaa saxaaxdu kutubta saxiixaynku, dhowr iyo toban jeer in ka badan ayuu Nebi Maxamed kaga tegey Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum madaxnimada Madiina iyo masaajidka nebiga inuu imaam ka ahaado. Dhowr iyo toban jeer buu nebigu usii dhiibtay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu arkana wuxuu odhan jiray: ii soo dhowow kii uu Ilaahay daraaddii ugu canaantayow, ii kaalay buu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi tiisii baa tiri. Cabdullaahi ibnu Maktuum waa nin indhala, wuxuu yidhi waxa uu dhibsaday Ilaahay weydiisan jiray: Ilaahay rasuulka macigiisa iga dhig sala allahu calayhi wasalam, meel aanu jooginna Allah ha u joojin. Dagaallo badan buu doonay inuu qaado oo xaraj sharciyaad haysataabaa la yidhi, iska jooga waad indhalaanay. Ilaa xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu intuu u tegay uu ku ooyey ayaa wuxuu yidhi: waa dadkaa Qaadusiye u baxaya ee Ciraaq soo furanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay igu dar, waxaan doonayaa Nebi Maxamed macigiisa inaan noqdo sala allahu calayhi wasalam, meel uu joogana inaan sii joogo ma doonaye, igu dar buu yidhi. Sayidna Cumar bin Khadaab waa ka aqbalo, raac uu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, waa israaceen. Markaasaa wuxuu ka dalbaday Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum Sacd ibn Abi Waqaas: waan calanka muslimiinta ii dhiibi, waan indhalaaya, meel allaala meel la igaga soo socdo garan maayo, anigaa mitir ku mitir iyo dhulka u dhici maayo eh Ii dhiib buu yidhi bahalka aniga. Wuu u dhiibay Sacd ibn Abi Waqaas. Cabdullaahi ibnu Maktuum isagoo calankii ku dheggan ayay seeftii haleeshay, halkiibuu ku istishhaaday. Hada waa tadxiya, bixin uu la bixiyey iyo hilow ay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u hiloobeen. Markuu Rasuulullaahi tiisii timid, waa joojiyey Bilaal ibnu Abi Rabaax inuu eedaamo, waa joojiyey. Maalin buu yimid Madiina Bilaal, markaasay saxaabadii ku dhegeen: "Yaa Bilaal, waan u hilownay eedaankaagiiye, eedaan oo maanta." Markaasuu istaagay halkuu ka eedaami jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamed rasuulullahi." Markuu soo kor istaagay buu Bilaal ilmo ay ka timid, waa dhammaystiri kari waaye: "Wallaahi laa u'adinu bacdaha, ishtaqtu ilaa rasuuli illaah." Isagoo sariirta jiifaba islaantii ku timi oo inantiisii ku dul ooyday: "Aabbo Bilaal, aabbo Bilaal, dhibaataa." Markaasuu yidhi: "Hoo aabbo, maalin dambe ha ooyin, mar dambena ha ii murugeen. Gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah." Berritooda la kulmayaa buu yidhi intaan adduunka jeclaa Nebi Maxamed iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo tan aad ka ooyaysaa buu waaba tan anigu doonaya u socda ee mar dambe ha ii ooyina. Waa barbaarintuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku barbaariyay. Rasuulullaahi mimbarkii khudbadda waa ku akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Saddex darajo ayay ahayd. Nebigu darajada ugu hoosaysa intuu ku istaago khudbadda jimco akhriyi jiray. Rasuulullaahi tiisii baa timid. Abuubakar baa xilkii muslimiinta la wareegay. Mimbarkii Nebi Maxamed buu doonay Abuubakar inuu ka khudbadeeyo, wuu ka xishooday meeshuu Nebi Maxamed ku istaagi jiray inuu ku istaago. Darajadii buu kor uga kacay. Tii labaad buu Abuubakar ku khudbadeeyey. Abuubakar tiisii baa timid. Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay. Isna mimbarkii Nebi Maxamed buu yimid Cumar radia Allahu canhu wasala Allahu calayhi wasalam inuu ka khudba, wuu ka xishooday Cumar meeshuu Abuubakar ka khudbadeeyey inuu ka khudbadeeyo. Darajadii saddexaad buu ku istaagay Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Cumar waa istishhaado, waa la dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah baa xilkii muslimiinta qabtay. Mimbarkii buu doonay inuu ku istaago, ilaan darajo kale ma laha eh, halkii uu Nebi Maxamed ku istaagi jiray tii ugu hoosaysay buu Cuthmaan ku istaagay. Maar khudbaddii ugu horraysay Cuthmaan akhriyo, "Alxamdu lilaahi axmaduhu waastaciinuhu waastakfiruh", markuu intii uu sheegay, amaa bacdi marka uu gaaray buu hadalkii ku go'ay. Wuxuu istishcaaray meesha uu taagan yahay inay tahay meeshii Nebi Maxamed istaagi jiray sala Allahu calayhi wasalam, xilka maanta lagu wareejiyey xilkii Nebi Maxamed inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, diinta uu maanta gadoodeenka ka yahayna diintii Ilaahay uu lahaa: "Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wa aqwamu qiila." Ee uu lahaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calayhi calaa xasan." Murugo uu dareensan yahay awgeed buu Cuthmaani kelmadii ka soo bixi kari weyne. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ama inakum bacda alyawmi lataxtaajuuna ilaa imaamin qawaamin akthara minhu facaala, walata'tiyanakum alkhutabu kama kaana ta'tiikum saabiqan, aqim asalaa." Khudbad la akhriyo tii ugu gaabneed ayay noqotay. Ficil baad igu ogtihiin, hadal badan iguma ogidin buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya waan ku dadaalay sidii la idinku khudbadayn jiray in idinku khudbadeeyo. Salaada u aqiimo u istaaga. كانوا يستشعرون رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى رسول الله مركو رفيق الأعلى إلهي uu kula kulmay waxa ay uu ku barbaariyey, waxay dareensanaayeen xilka ay sidaan, culayska uu leeyahay iyo cidda ay matalayaan Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam inay tahay. Khubayb ibnu Cadiy ibnu Maalik Alansaariy radia Allahu canhu wa ardaah waa la soo qafaashay. Makaa la doonaya in lagu dilo, bankaa loola baxay, waanu ku dilaynaa bay yidhaah. War bal intaydaanay gelin biyo laba ragcadood aan tukanayso. Biyaa loo keenay, waa weysaystay, laba ragcadood buu u tukaday. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi haddaydaan u odhanaynin fulaynimo ayuu salaadda ugu dhuuntu u dheerdheereeyey, waan iska dheeraysan lahaa buu Ilaahay horjooggiisa, laakiin si aydaan iigu odhan fulay salaad ku dhuumanayaa tihinba, salaaddii u soo gaabiyey. Waxaad doontaan yeela." Waa loo soo dhowaaday: "Yaa Khubayb yabna Cadiy, kurkaanu kaa jarayna, waanu ku dilaynaa, waxaasoo seef baa ku cunaya. Dhegayso, ma jeclaan lahayd inaad gurigaagii fadhidid oo dumarkaagii la fadhidid ood biyo qabow cabbaysid, halkan adigu aad joogtidna uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga aanu gacanta ku hayno? Ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi: "Iska daaya halkan inaad keentaane, Meesha uu joogo inay qodaxo ku muddo ma tamaninayo buui Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu halkii intaanay dilin ayuu gabay dheere tiriyey: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masracii wadaka fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shamli lmumazaci. Ilaahu Nabi Maxamed salaan iga gaarsi. Malaku Jibriil baa Nebi Maxamed u soo dhaadhacay sala Allahu calayhi wasalam. Khubayb waa ku soo salaamay, wixii ku dhacayna wuu u sheegay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Ilaahay raali inuu ka yahay, isaguna inuu raali ka ahaa. Waa tadxiya, waa tusaale ay diintan ay inagu soo gaadhay. Inan yar Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Khubayb kuu sheegay, inan yaroo dhallinyaraba ila dhegayso. Camr ibnu Salama inan yar buu ahaa, dhallinyaro ah, sabi. Wuxuu maqlay isagoo qabiilkiisii iyo reerkiisii la jooga, nebigaa soo baxay. Reerkii meeshuu deganaa ayaa la mari jiray, socdaal baa lagu mari jiray Madiine marka laga yimaado. Camr ibnu Salama intuu yimaado ayaa dadkaa waddada marayuu waraysan jiray: halkeed ka timaadeen? Madiina. Oo Rasuulullaahi ma soo aragteen? Haa. Maxuu aayadaha Qur'aanka ee ay sidaan bay u sheegi jireen. Reerkiisoon ogeyn ayuu inankaa yara Camr ibnu Salama xafidi jiray, isagoo oo waddada u istaagaya Nebi Maxamed wax uun ma ka haysan sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu qadaray inay reerkii oo dhami soo muslimaan, oy Nebi Maxamed wafdi ugu tagaan sala Allahu calayhi wasalam, oy diintii Ilaahay soo galaan. Qur-aan maxaad ka taqaanaan buu ku yidhi. Ki yaraabaa istaaga, Camr bnu Salama, anaa xafidsan buu yidhi, yaa Rasuul Allah, anaa isagaa ugu qur-aan badnaaba, isagaa idin imaama buu yidhi, isagaa salaadaha idin tukinaya eh raaca. Waa kii yara sidii buu ku raacay Camr bnu Salama. Dhar uu xidho muu haysan, marada uu xidhan yahay jidhkiisa may asturi karaynin. Markaasuu salaada tukiyaa. Markaasaa gabdhihii iyo dumarkay ku daba tukanayeen ayaa waxay arkaan cawradiisiiyo dibadda taalo, ila waa inaya waxbana ma haysta. Gabadh baa waxay tidhi: waa inankan aad tidhaahda waa noo imaam, naga astura cawradiisa, naga astura. Markaasaa dhar la ii soo iibiyey buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, laba wax aan ku farxo kala garan maayo buu yidhi, islaamkayga iyo dharka la ii iibiyey. Dharkaa maalintaa la ii iibiyey islaamkayga kadib wax aan weligii aan kaga farxad badnaa ma jiro buu yidhi. Waa ilmo yaroo tifli ah oo Qur'aan akhriskiisa waddo u geli jiray inuu dadkaa nebiga soo arkay sala Allahu calayhi wasalam ay Qur'aankan ay ka qaataan. Dumarka diintani ma inay dadkoo dhan wada qaadaan, oday, dhallinyaro, islaam, maalqabeen, taajir, aqoon-yahan, aqoon laawo, ma ilaa intuba ay wada qaadaan oo diintan loo wada gurmado, mise in dad yar lagu daayo oo la yidhahdo in yaroo wadaadda ah, guruub yaroo wadaadda ah, oo kuwa wadaadaduna iyagu ay keligood inta albaabada isku soo xidhaan? Waxba oogi kari maysid keligaa ilaa ummadda oo dhan aad dareenkooda aad wada kicisid oo cid waliba ay aragto inaanay diinta cidna marti uga ahayn Ilaahay mooyaane, cidina inaanay ka xigin Ilaahay mooyaane. Nin walba dad Ilaahay ula baxo, ka lacagta la baxayo, ka gablaya, islaamta, cid waliba ay tirahdo waa diintaydii, anaa muslim ah, anaa cid walba maxay tole ay ka xiga. Rasuulullahi wuxuu ku najaxay carruur, dumar, dhallinyaro, cid walba inuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu maxay tole inuu kiciyey. Dumar baa haajiray, Makay ka haajireen 400 iyo jarjar kilomitro ilaa Madiine ayay u haajireen. Dar Ilaahay bay u socdaan, Nebi Maxamed inay cahdiyo bayco la galaan bay u socdaan. Rasuulullaahi markay la kulmeen ay sheegeen ay yidhahdeen dar Ilaahay baan u soo baxnay oonu Mako uga nimid oonu kulaylkaa u soo marno adaanu kuu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan buu ka dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun Allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhunna mu'minaat falaa turjicuuhunna ila alkufaar laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Waxaan isku dayay hal tusaale, hal qodob, hal sifa, hal tilmaam inaan ku soo aruuriyo saxaabadii radia Allaahu canhum markay intaasoo tarbiya ay Nebi Maxamed ka heleen sala Allahu calayhi wasalam, darajadan ay ku gaadheen khayrulquruuni qarni. Culamadu waa raadiyeen, dib bay u akhriyeen, dib bay u akhriyeen, waxay heleen hal qodob inuu ku soo aruurayo: Barbaarintii ay saxaabadu ka heleen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi waa kan ku khatimaya darsiga, waxa weeye iithaaru alaakhirati cala addunya. Waxay saxaabadii ku guulaysteen inay aakhiro uga cuslaato agtooda adduunka. Tilmaamaha oo dhan akhri: soo jeedka habeenkii, Qur'aanka la akhrinayo, sadaqada lala baxayo, jihaadka fii sabiili illah, cilmiga la faafinayo, dulqaadka, sabriga, xilmiga, zuhdiga, towbada, awbada, rajaaga, khawfka, almuxaasaba, alshukru, alsabru, intaasoo dhan tiri. Intuba waxay ku soo noqonaysaa hamigoodu halkuu ahaa. Ma hami adduun baa kow u ahaa mise hamu alaakhira ayaa kow u ahaa? Wuxuu Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay ugu gurmaday inuu saxaabada Nebi Maxamed laabtooda dhigo aakhirata awalan. Adduunkii kamay zaahidin, adduunkii kamay gu'in, adduunkii cidla iskagamay xidhin, laakiin number kow hamigoodu waxay ka dhigeen alaakhira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagoo gaajoonaya oo fuqaro ah oo shicbi Abi Taalib 3 sano lagu cunaqabateeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabtooda geliyey aakhira inay ku weynaato. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Uxud baa saxaabadii la jebiyey radia allaahu canhum wa ardaah. Nebi Maxamed baa taladii iyo balaankii iyo khidadii dagaalka lagu galay dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waa kala qaybiyey, xilkii waa kala qaybiyey. 50 saxaabada ka miduu buur saaray. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan shimbiraha cirka duulaya oo jidhkayaga cunaya, ha ka soo dhaadhicinina ilaa aan idin amro. Sheekada waad haysaa warkeeda. Dagaalkii Uxud waa kii Ilaahay suurata Aali Cimraan kaga sheekeeyey: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Jabkii dhacay iyo dhibaatadii dhacdoo dhan laga sheekeeyey. Markuu arrinkii dhacay, ay dhibtii dhacday, ayay saxaabadii su'aal isweydiiyeen: war miyaynanu ahayn saxaabadii Nebi Maxamed? Maya, waynu nahay sala Allahu calayhi wasalam. Oo miyaanu Nebi Maxamed dhexdeena joogin? Maya, nebigii dhexdeena jooga sala Allahu calayh. Sidee inaloo jebiyey? Say gaalay nooga adkaatay? See 7 saxaabada ka mid halkan loogu laayay? Sidee Xamza ibn Cabdilmutalib waxaan ku dhacay ugu dhacay? Su-aashaas isweydiiyeen oo waxaa laabtooda ku jirtay marba hadday saxaabadii Nebi Maxamed yihiin weligood inaanay jabaynin. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ka jawaabo, wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Maalintay musiiba idin haleeshay, labalaabkeedna libteeda idinku aad hore u hesheen, ayaad hoos hoos isku weydiiseen: haddaannu saxaabadii nahay maxaa naloo jebiyey? Markaasuu Ilaahay sii wada wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Jabka aad ku jabteen maalinta Uxud meel kale ha ka eegin. Way naga tiro badnaayeen, way naga shiish fiicnaayeen, gaashaanada cirka iyo hawada soo dhaafay wateen, intaasoo mishiinoo dhegadhegaynay wateen, intaasoo jaasuus baa dhexdeeda annaga noogu jirto iyaga u jaasuusayay, intaasoo munaafiq baa nagu jirtay, intaas waxaasoo ha sheegin. Waxaad ku soo aruurisaan buu Ilaahay yidhi: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ghaswatu Uxud jabku wuxuu u dhacay saxaabadii Nebi Maxamede sala Allahu calayhi wasalam labaa iskugu jirteen: in adduun doonaysa iyo in aakhira doonaysa. Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu waardah: wallaahi wallaahi buu yidhi, ismaan lahayn qaar naga mid ah ayaa adduun doon ah aayaddaa ka hor, wallaahi ismaan lahayn. Wallaahi buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalama, maa akhshaa calaykum alfaqr. Adduunka waa la idiin furi buu yidhi, sida ummadihii idinka horreeyey loo boqoreeyey lacag iyo adduun loo siiyey, adduun idinkama baqayo buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Wallaahi ma dunya akhsha, ma alfaqra akhshaa calaykum, saboolnimo wallahi idinka baqi maayo. Muxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Walaakin akhshaa calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa buu yidhi adduunka in la idiin furo, fatanaafasuuhaa kamaa tanaafasuuhaa, ood adduunka isku u beratantaan idinku sidii ummadihii idinka horreeyey ay ugu beratameen, fatahlikakum kamaa ahlakatum. Ummadihii idinka horreeyey adduun baa lagu halaagay oo lagu baabiiyey, tii oo kaleaan idinka baqayaa buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika ku soo aruuriyo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ta ay ku badbaadeen waxa ay ahayd hamigoodii waxay ka dhigeen aakhira ayay kaasay soo horumarsadeen, kaasay soo horumarsadeenoo marka ay dhexdooda ay ku kor iyagoo gaajoonaya oo waxba aan maxay tore haysanin, laakiin hamigoodu wuxuu ahaa hama alaakhira. Xadiiskii Nebi Maxamed aan ku khatimay sala Allahu calayhi wasalam oo arrinkaa sharxaya, xadiiskuna waa saxiix. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca lahu shamlah waatathu addunya wahiya raagima, waman kaana hamuhu addunya jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lah. Sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulu llahi ina hagaya wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira, qofka warwarkiisa iyo hamigiisa ka yeela aakhiro, jacala Allahu ghinaahu fii qalbi. Halkanuu ka hodmaa, meesha laga hodmaa jeebka maaha, qalbigaa laga hodmaa, halkanaad ka dhergaysaa. Ilaahay baa dhereg iyo kalsooni iyo ku filnaan laabtiisa dhiga buu qofka hamigiisa aakhiro ka dhig. Koow, wa jamaca lahu shamlah, wax allaala wax kastood ku fikiraysa, arrin kastoo kaa kala daadsan, arrin kastoo kaa kala durugsanna Ilaahay baa kuu soo aruuriya. Kii islaanta, kii odayga, kii carruurta, intii yarana waddanka aad geysay, xogaaga yaraaya lacagtaad aruurisay, ganacsiga yaray halkaa maxaytole kuugu jira, shirkad heblaayo xoogaa kaa kala daadsan, hamigeedu waa badan yahay. Hamigaaga haddaad aakhiro ka dhigtid, hodnimadaada iyo boqornimadaada laabtaadu Ilaahay dhigi, cidba u baahan maysid. Subxaanak. Inay wax kaa maqan yihiinba dareemaysid. Subxaanak. Ma lagu weydiiye iska war, alxamdu lilah. Sidee tahay? Alxamdu lilah. Maxaa janno janno ku sug, xaalku waa sidee? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkanaad ka qaboobaysaa, meesha laga qaboobaana waa halkan, meesha laga seexdaana waa halkan, meesha laga farxaana waa halkan, wejiga quruxda badan meeshu ka muuqdaana waa halkan. Wejigu waa miraayadda qalbigaaga. Weji cabuus qamdariir halkan aruusan tahay, naxdini ka muuqato, mar kasta qarqaraya, qalbigaan u deganay. Wejiga iftiimaya ee nuuraya ee ahli salaadka ah halkanaa u degan. Qofka hamigiisa aakhiro ka dhiga, qalbigiisaan hodan ka dhigaa buu yidhi Alla kow. Arrintiisa kale tafaraaruqsanna waan u aruuriyaa buu yidhi. Dhegayso, wa atathu addunyaa wahiya raagima. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa atathu dunyaa, adduunkiina isaga oo sanka ka tolan ayuu cagihiisa hoos yimaadaa. Ilaahay baa adduunka u soo dulleeya oo hoos keenaya, isagoo adduundoon maad ahayn, hamigaagina aakhiro kamaa dhigan, adduunkii waa kana hoo hadda. Wa atathu dunyaa raagima, kaasi waa qofka hamigiisa aakhiro ka yeela. Halkeen degi talow yaa deriskii adaa su-aasha ma isweydiiga, bal ka warran, talow aakhiro yaa deriskii noqon doona, yaa midig iga xigi doona, yaa bidix iga xigi doona? Talow Rasuulullaahi deris mala noqdaa sal slam, Abubakr deris mala noqdaa radia allaahu canhum wa ardaa, raggii saalixiinta mayse arki doono, xabaashaydu seebay noqon doonta, nadrata min ayay noqoni, rawdata min riyaadin. Hamak fi alaakhira. Waman jacala addunyaa hamahu, qofka werwarkiisa iyo walbahaarkiisa adduunka keligii ku soo kooba, gurigii ma dhistay, Ama dhammaystirtay ubadku imse jaamacadood bay ka baxeen, islaamuhu waa imisa, mise waa imisa halkan kama shaqayso? Taa dib baa ula noqdataa, taa waa la noqdataa, xaggan kale ka shaqaysa. Waman kaana dunyaa hamuhu, qofka adduunkiisa hamiga ku aruuriya, dhegayso, jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, saboolnimadii iyo gaajadiiba labadiisa indhood dhexdiisa la dhigaa. Bal haddii faqrigii haddii zoom lagu sameeyo, zoom oo gebigiisaba inta la soo aruuriyo lagu hor dhiguu ka war, meeshaad u jeesataba gaajo, sabool, gaajo, jabool. Maa maxay? Ma dhargaysid, wax kasta hay, xataa waxaad haysa waxaad isleedahay kaa dhammaanayaa baad isleedahay, intaad haysaana waxaad isleedahay way kaa bixi. Faqrigiisa halkaasaan dhex dhigaa buyo, dhanku u jeestaba saboolnimuu dareemaa. Wa faraqa calayhi shamlah, arrinkiisiyo idinna waan kala daadiyaa buuri. Hamigaa kugu badanaya, meel wax kuu aruursani ma jiro. Mar allaala markaad afka kala qaado waad cabanaysaa, wax unbaad ka sheekaynaysaa, mushkila. Hee, soo adduun doon ma ahayn. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah, laa ilaaha ila Allah. Adduunkaa uu ku seegay, ilaahiisi iyo aakhiradiisii uu ku seegayna shilin dheeraada kama qaato. Caloosha hooyadii markuu ku jiray intii u qornayd mooyaane gambo dheeraad ah maxay tole kama qaato. Isku soo aruuray adeero, ikhwaani fillaah, saxaabadii Nebi Maxamed waxa ay ku najaxeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray hamigoodii aakhiro ayay ka dhigeen, adduunkiina Ilaahay baa u sahlay. Innaga laakiin mushkiladayna haysataa waa maxay? Aakhiradoon waynu nahay lafteennu, laakiin adduunkaynu ka soo horumarsannay, adduunka ayaynu ka soo horumarsannay, aakhirana gadaal ayaynu dhignay. Maxaynu kala kulmay? Arrinkaynu waa kala daadsan yahay, walbahaar joogto ah iyo cabsi joogto ah iyo saboolnimo maxay too laga baqayo. Waxaynu hadalkii ku bilowno, waxaynu arrinkan uga sheekaynaynaa kudayashaa inoogu sugan saxaabadii radia allaahu canhum wa ardaah. Haynu Ilaahay u toobad keenno, oynu taladeenna hagaajisano, oynu taladeenna Ilaahay ku aruurino, oo hamigeenna haynu ka dhiganna hami alaakhira, Ilaahayna haynu weydiisanna adduunkeenna inuu inoo koobo oo inoo aruuriyo. Allahuma اغfir lana ya gafuur, tub calayna ya tawaab. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.